الشيطان الرجيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإيمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 32aad kana mid ah Suuratu Nuur, aayaadkii axkaamta ka warramayee soo taxnaa qaybtii koowaad, aayaadkii u dambeeyey weeye xagga axkaamta, iyadoo qaybo kalena aynu xagga dambe ku arki doonno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inooga soo warramay in haweenaydii laga rabo inay jidhkeedii asturto oy qariso, inay quruxdeedii u qariso ninkeeda oonay bannaanka dhigin, inaanay quruxdeeda bannaanka dhigin si loogu fidnoobo. Ilaahay markuu arrinkaa ka soo warramay, waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala halkana tilmaamayaa haweenaydaa maxaa isku qari oo isku astur loo lahaa? Waa inaanay zino iyo fasaad iyo kharibaad dhulka aanay ka dhicin. Ilaahay wuxuu halkana amrayaa oo uu leeyahay waalidadii, mu'miniintii, axad kastaba wuxuu amrayaa ruuxa naftiisii. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii doob amba gashaantiyeen reer lahayni ha guursada buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala, u guuriya ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waankixuu mu'miniin. Qaala tacaala waankixuu guuriya alayaama kuwa madaxa bannaan ee aan reer lahaynee minkum idinka idinka mida u guuriya, iyo wasaalixiina kuwa wanwanaagsan ee min cibaadikum addoomihiinna ragga ah iyo wa iimaa'ikum addoomihiinna gabdhaha ah buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay wa ankixu, waxaad u guurisaan mu'miniin, mu'miniinow aabbayaal, waxaad u guurisaan alayaama kuwa madaxa bannaan, ragga doobka ah, gabdhaha gashaantimaha ah ee minkum idinka idinka mida u guuriya. Kelimadan ayim innaga markaynu naa doob iyo gashaanti waa qof aan weligiiba guursan, laakiin kelimatu ayim way ka xeel dheerto, waa kuwa madaxa bannaan baa ku saxa. Waa qofkii aan reer lahayn, amba hore ha u soo yeesho, amba ha laga dhinto, amba ha la furo, amba yaanu weligiiba yeelan. Qofkii imanka madax bannaaneen, yacni naagtii aan nin ku tiirsanayn amba ninkii aan gabadh ku tiirsanayn baa laga hadlaya. Marka waa maxay? Waa qofkii madax bannaanaa. Doob ma odhan karno, doobku waa ninkaan weli guursanayn malaha dhallinyarta una, gashaantiduna waa gabadh aan weli guursan. Laakiin ayimku waxa weeye waa kii madaxa bannaanaa weeye, waa kii aan reer lahayn, reeryo rugtoona aan lahayn dheh. Wa ankixuu u guuriya Alayaama, kuwa madaxa bannaan een reera lahayn ee minkum idinka idinka mida. Maxaa minkum loo leeyay? Waxaa dadkii labaa loo qaybiyey: qolo waa xor, qolona waa addoomo. Addoommaha Islaamku ma keenin, waa dhibaato musiibo uu u yimid bay ahayd. Musiibadaas sidii looga bixi lahaa ee dadka looga saari lahaana Islaamku wuu gudagalay oo uu ka shaqeeyey. Dibna waynu arki doonaa, meelaynu ku arki doonaa insha Allah, mar baynu isdul taagi. Islaamku waxa weeyaan addoonba ha la addoonsada male, addoomaha sii daaya buu leeyahay. Laakiin maadaamay tahay daahiro iyo mushkilo iyo dhibaato jirta, waa in farsamadeedii la helo, waa in la furdaamiyo, waa in xal loo helo. Marka waxau nebigu u yimid haween addoommo ah iyo rag addoommo ah. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay u guuriya, intaba idinkaa ka mas-uula. Addoontana adaa ka mas-uula, addoonkana adaa ka mas-uula, ilmaha dhashayna adaa ka mas-uula. Minkum, kuwa idinka idinka mid ee xorteed dhasheen iyo kuwa addoommaha ah, intaba u guuriya buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa la diidan yahay? Wax bilaa guuri inuu halkan soo fadhiyo. Maxaa le ninkaa bilaa guurkii wuu taahayaa uun. Ninkaasi waxa weeye dhib baa haysata, xumad baa haysa, qariisadii Ilaahay uu ku abuuray baa ku dhex qarxaysa. Wuxuu doonayaa in laga neefiyuu rabaa. Haweenaydii sidaas si la mida weeye, waa isku qarxaysaa, in laga neefiyey rabtaa. Si aanay xumaan ugu kicin dee u guuriya buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. De haddii kale waa isku qarxiyo, xumaan bay ku qarxiyo, meel kale ay mari doonta, waddada u banneeya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ley u guuriya, wa ankixu, u guuriya, alayaama, kuwa madaxa bannaan ee reera lahayn ee minkum idinka idinka mid aad dhasheen, hablihiinnii, walaalihiin, edooyinkiin, habaryarihiin, qaraabadiin, xigtadiinna, minkum kuwa idinka idinka mid ee madax bannaan u guuriya. Wasaalixiina, kuwa fiicfiican ee min cibaadikum, addoomihiinna ka mida ragga ah, wa iimaa'ikum, iyo addoomihiinna dumarka ana u guuriya buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eg, cabdu ninkaa la ydhaha, ninka addoonka ah, amana waxaa la ydhahdaa naagta addoonta ah baa la ydhaha. Marka innaga labadaba addoonun baan leenahay, addoon iyo addoon baanna, addoon iyo addoon. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy u guuriya min cibaadikum, addoomihiinna, wa iimaa'ikum, iyo addoomihiinna. Waa isla midun innaga, kuwa dumara iyo kuwa raga bay kala tilmaamaysaa. Dayib, waxaa laga yaabaa inuu qofkii isleeyahy ilmahaagii ka soo qaad, ilmahaagii u guuri baa layidhi. Khitaabkan iyuu ku socdaa lala hadlayaa? Khitaabku wuxuu ku socdaa marka koowaad mu'miniintoo dhan buu ku socdaa. Waxaa la leeyahay mu'minow, dhulku si aanu u kharimin dadka u guuriya, xoola ku caawisa ah, wax u sheegta ah, jimciyada u furta ah, waxaad samaysaan mu'min oo dhanow dhallinyarta u dhisa buu leeyahay, kuwa aan reera lahayn u guuriya ayuu Ilahay leeyahay. Waa khitaabku waa mu'miniintoo dhan buu ku dhacaya awalan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu la hadlayaa? Wuxuu la hadlayaa yacni sawijuu ayuha almu'minuun baa la leeyahay, mu'miniinow u guuriya. Khitaabku wuxuu ku dhacayaa awliyaa alumuur, aabbayaashii. Waxaa lagu leeyahay inankaagii markaad aragtid inuu kobcay, ilan qariisaa ku abuuran, shahawaad baa ku abuuran, wuu isdoondoonayaa, ilmahaaga u dhis baa la leeyahay, inantaada u dhiso, u guuri. Hamigaaga iyo fikirkaagu ha noqdo sideed reer ay u yeelataa, yaana iyadoo bilaa reera ku ag fadhiin, yaanu isagoo bilaa reera ku ag fadhiin, ku dadaal inaad u guurisaa la leeyahay. Yaa lala hadlayaa? Awliya umuurki. Waxaa lala hadlayaa cid kasta oo ka mas-uula arrinkan baa lala hadlayaa. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay u guuriya, ubadkiina u guuriya. Tayib, guurku waa halka sinada waddada qura ee lagaga hor joogsan karo weeye. Maxaa leey dariiqa qura ee mashruuca ah ee bannaan ee qofku qariisadan ku abuuran uu ku gutaa waa guur xalaalo un. Ilaahay markuu ku abuuray qariisuu kuu yeelay, doonis. Waa kaa waa innagii soo aragnay, gabadh kasta iyo nin kastaaba waa dayday, wuxuu daydayayaa un amba haweeney amba wuxuu doondoonaysaa un nin. Dariiqa haddii maqaaxidaa la wada fadhiya aad u fiirsatid, gabadhi hadday soo marto raggoo dhan iyagoo wada eegaya ad arkaysa, maxaa ka galay de? Waa khariisa weeye, waa doonis. Ninkii wuxuu doonayaa inuu reer yeesho, hami baa ku abuuran, qariisuu leeyahy. Dee sida xayawaanka meeshuu doonaba kuma orgoonayo, Oo meeshuu doonaba waxa weeyaan iyadana kuma asoolayso oo xagga doonto uma dhaqaaqaysa. Imanka waxaa la iska noqday xayawaan baa lagu noqonaya. Laakiin Islaamku wuxuu banneeyey dariiq qura oo mashruuc oo ah maxay? Guur baa la banneeyey. Si aad qariisadaadii u guurato, Ilaahay wuu kugu abuuray, guurso ayaa lagu yidhi. Innagana waxaa laynaga rabaa marka la leeyahay waalidiinta u dhisa guurka inaynu ka hor qaadno madabaadka. Askari jiifa baa la dhaha, askari jiifa, madaba af carabi waxaa dhahdaa madaba, waa askari jiifa kanaynu nahno. Guurka askariga jiifaha laga daayo, yacni ha laga daayo guurka isbaadhada, maxaa isbaarta iyo yacni waxaan la leeyahay loo samaysanaya ha laga daayo. Oo waa maxay? Innagu guurkii baan adkaynayba. Halkan odaygiiba intuu iscasilay uu iskaraamo tiray. Haddaba odaygii inanta laga doonayey wuu iskaraamo tiray, wuxuu ku leeyay gabadhu reer bay ka dhalatay, afar afka kala haya, bal iga raalli ahaado, waa dhibtayna haysatee, oo jaadoon ah oo abtirsiin iyo maxay ahayd iyo muxuu xoola hayaa iyo maxaa la nasiinayaa iyo maxaa la cunaa. Maalinta hore in la sii qaylsiiyaa la doonaya, la dhergiyey doonaya. Horta waxay ku leey wuu samaystayba maalin waa isbarashadii. Oo isbarashada maxaan ku qasbanay? Anoo iska faramaran haddaan u tago idhaa gabadh baan idinka doonaya, waxaa la leeyahay war waxaagana si edeb daran baad u socotaa, orod wixii ragga keen, soo ma xoolo keen, adduunyo keen. Waa isbaaro weeyaan, waa la isbaaranaya, waa waddo la samaystay. Ma aha wax diintu ay rabto. Waxaan weeyaan waa dhibtayna haysatade. Waxaa ka dhashay ilmaha khayra sharciga ah, guurkaa foosha xun leh, hablaha wada xumaanaya, sinadaa gidaar walba lala kuududo. Marka wixiiba wada adkaynaynu dhagax ka dhignay ayay dhibtani timid. Wuxuu ku leeyahay guur halays arku ku leeyahay, hadhan wuxuu ku leeyahay lacag intee leekeen, oo dee inanta ma keligaa baad iga guursanaysaa, abkeedoo dhan baad ka guursanaysaa iyo abtigeed iyo waxbuu leeyaho, xoolo waa inaad keentid. Tii iyana caqliga darraydee la guursanayay ee garaadkeeduba uu iska yaraa, ilaan aabbaheed baaba sidan garaad ka noqdee, iyadiina maxay ku dambaysay? Hadda innagu sharaf baynu moodnaa, hudheello waaweyn iyo meelo waaweyn iyo buuq iyo sharaf baan moodnaa, laakiin diintu maya saa inama amrayso. Ha, diintu saa inama amrayso. Fudaydii baa lagu leeyahay guurka. Maxay reeruhu la dumayaan? Maxaa furitaankii u batay? Maxaa la isku diidaya? Nebigu wuxuu idhi guriba gurigu aysari ma'uuna, guurba guurku ka kharash yar yahay ayuu ka barako badan yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dee marka lagugu dhufto un barakadii way sii yaraatay, way sii yaraatay, way sii yaraatay, ilaa kambaski baad geysay, sooro bay soo baxday. Marka dambe soo maa sifir bay soo baxday. Ilaa waxa weeyaan wax walba waad samayseen, yacni barakadiiba waad ka qaaday. Markaa waxaa la leeyahay waar guurka guuriya. Eeg, waa amar Ilahi baa kula hadlaya, waa ankixu, u guuriya guurka fudaydi. In yar ka bacdi islaamibaaba ka daro, iyana way is arkaanba, lacag baa lagu doonaya. Haddana waxaa la leeyahay meelo miyaad aragtay islaamo xataa markii dambena kharash intaa leeg baa ku baxay, ku kalaa ku baxay. Inankii yaraa markuu xisaabtamay dee waxay ka baxaya malyuunaa ka baxay, amba dhowr boqol baaba ka baxay hadduu u yaraado. Intuu soo ururinayey wuxuu qaadanayayba waa 60 iyo 40 iyo 50. Intuu ururinayey, ururinayey, ururinayeyba waa habeenkaasaa la leefay, iyadoo waxba haddana qaan baa lagu yeeshay. Ilmihii wuu guursaday, guurkiina rabshadiiyo kharash kaluu dhalay, waa laga sii socday. Ilmihii koowaadna hoo buu yidhi waxaan cunaan doonayaa, wuxuu doonayaa markaa kharash buu doonayaa ilmihii. Kii labaad baa yimid oo kharash buu doonayaa, siduu odhan de. Marka dambe waa la isku qarxaya, waa la isku qaylinaya, waa la kala tegaya. Maqaantii horay bixin, ma reerkay biilin? Ha, dhibaatadaa lama rabo. Waxaa lagu leeyahay waa ka qaada dhibtaa lagu leeyahay, dhibta u guuriya. Nebiguna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuu ina amray dadka loo guurinaya kuwa yihiin guurka fudaydii, sahal sahal. Wuu ku weydiistay maxaa loo baahan yahy? Waxaa loo baahan yahay weli iyo laba shaahid. Aabbihii inantoo idhaa adeer waan ku siiyey, iyo labadii markhaati oo idhaa marag baa nahay. In yaroo dee iska yar badanoo dee guurka la iclaaniyo ka yar ag mashaxarado bilaa ilka aan lahayn oon hawl lahayn haddaad heshidna waa loo baahan yahay. Hadday hawl kuwaasi keenayaanna ha iska maqnaadaanba, waaba intanba. Maxaad adigu buuq u gelin? Maxaad reerka u dhibi? Maxaad xoolaha u baabin? Magaca markan magacan aad doondoonaysaan inuu ubadka ku hadho, uu reerka ku hadho, oo reer dhisan oo qiimalo oo sharaf loo ilaa weligii taagnaado uu noqdo. Ilaa ninka wuu kallahayaa, maalin walba lacag buu keeni, biil buu keeni, risiqooda wuu soo ururin. Laakiin hadduu qaan hore loo haysto muxuu tari? Ma qaantii buu bixin mise reerka ima ku biilin? Marka waxaa la leeyahay waar guuriye. Innagaa laynala hadlaya, innagaa laynala hadlaya, adigana waa lagula hadlaya. Waxaa lagu leeyahay yaa macshar ashabaab, dhallinyaroy, man istadaaca minkum albaa'a, kiina awood kara inuu guursado, falyatasawaj, ha guursado. Maxaa nebigu wuxu uhi? Fa innahu aqadu lilbasar, guurka ayaa aragga u laabis dheer.
Farjigana u asturan, khalaas, farjigiina isagaa u asturan, tiisii buu hayaa, tu kale ma raadinayo, indhihiina isagaa u laabid badan. Laakiin hadduu marka hore dee uu iska socdo, dee marka hore dee guurka haddii faraha laga qaado oo sida xoolaha noqdo, dee orgigii kolba miduu ka dulboodaya, midba kuma hakanayaba de, ila marka hore soo baloobu soo fidnoobay, adaa baabiyey dhaqankiisii hore. Laakiin dariiqadu islaamku ogolayey waa guur, guur baa la ogolayey. Marka Ilahi wuxuu leeyay: wa ankixu, u guuriya, alayaama, kuwa madaxa bannaan ee minkum, idinka idinka mida, iyo wasaalixiina, kuwa fiicfiicane, min cibaadikum, addoomihiinna. Addoonkii adiga addoonka ahaana ilan shahwadii buu leeya, way ku abuurantahe, isagana u guuri. Wa iimaa'ikum, gabdhaha addoommaha ana u guuriya buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Su'aal baa timid: oo hadduuna shaqaysanba, hadduu shoomeer yahayna, maba shaqaystaba, ma shaqo tago, mayana lacagtiisuba way yarta. Markaasa waxay ku leeyihi Soomaalidu, bal ingeyga, bal naxariis darrada eeg, xumaha un baan ka helnaa. Waxaa lagu leeyahay guur hortii xoola dhaqo, maxaad xoola haysaa, waxaad ku qooqday mee baa la leeyahay. Nin qooqaatee waa si loo burburiyo, maxaad ku qooqdaa la leeyahay. War wuxuu ku qooqay Ilaahay baa ku abuuro, waa qariiso, inuu gutuu rabaa, habka ugu fudud inuu ku gutuu rabaa, uma tilmaamaya. Wuxuu leeyahay adaa qooqay, keen xoolaa la leeyahay. Markaasuu saaxiib walbana inuu maxaan ku dhahay ka qayluu doonaya, inkaartii qaadkii aan bannaanayn ayuu doonaya inuu caleen ka cuno, weliba ilaa caleenta tigaadda xoolaha la doonaya in laga daaqa ninka miskiina. Waa dhibaato weeye. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: in yakuunuu, hadday yihiin, fuqara'a, caydh, caydh hadday yihiin, aan waxba hayn, u guuriya, yuqnihim allaahu, Ilaahay baa hodan kaga dhigi, min fadlihi, deeqdiisa. Ilahay wuxuu leeyahay anaa u haya, anaa deeqdayda hodan kaga dhigiye, u guuriya buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ha ka biqina, sow ninkani ma caafimaad qabo, sow caqligii shaqaysanayey ma leh, sow nin reeru soo xoogsanaya ma aha, adigu guriga u dhis, ha xoogsadee daa buu leeyay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa qani ka dhigay. In yakuunuu, hadday yihiin, fuqara'a, caydh, yuqnihim allaahu, Ilaahay baa hodan kaga dhigi, min fadlihi, deeqdiisa. Markaasaad isweydiinaysaa, oo talow deeqdaas intay leedahay? Ilahay wuxuu leey, Ilahay wuxuu haya ma qiyaas baa bay leedahay. Wallaahu Allah waasicun, alla ay ballaadhantay weeye deeqdiisa, caliimun, alle aqoon badanna weeye oo kuu siinayuu garanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa caliim, kii istaahilee mute ee ehelu ah ay dhab ka tahay, Ilaahay isagaa ogoo siinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa caliim, Ilahay subxaanahu wa tacaala isagaa siinaaya. Walyastacfif, ha dhowrsadeen, ha is ilaaliyeen, aladiina, kuwii, laa yajiduuna, aan helay, nikaaxan, guurna, xataa yugniyahum allahu, ilaa Ilaahay intuu deeqayo, min fadlihi, deeqdiisa, ha is ilaaliyeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haye, haddii aad guurkiiba ku dhici weydo, oday ku caawiyana aad weydo, saaxiib ku caawiyana aad weydo, itaal ku caawiyana aad weydo, dee waan baahanay bahala ha u cuninoo meelaha ha korkorin wax walba eh. Ilaahay wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: is ilaali, shahwaddaada xakamee, nin iyo naag waxaa tahayba isdhowr, Ilaahay ilaa intuu Ilaahay qani kaa dhigayo. Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaa ku gargaari ee ilaa intaa is ilaali oo cifo iyo dhowrsanaan la kaali baa la leeyahy. Bal haddaba aayaadkan baynu xoogaa isdul taagaynaa arrintan guurka, ilaa waa axkaamtii u baahnayd inaan isdul taagno, waana arrin baraarug u baahan inaan isku baraarujinno. Abubakar Sidiiq iyo Cumar ibnu Khadaab iyo Ibnu Mascuud, rag fara badan baa ka hadlay. Abubakar wuxuu yidhi: atiicu Allaha fii maa amarakum bih, war Ilaahay wuxuu idin amray adeeca oo min annikaaxin guur ah, yunjis lakum maa wacadakum min alghina, Ilaahayna isagaa idiin dhammaystiri doono wuxuu idiin ballan qaaday oo qaninimo ah. Soo Ilaahay muu odhan guursada, haddaad caydhtiinna Ilaahay baa idin kaalmayn? Abubakar wuxuu yidhi: idinku intiinnii la kaalaya, Ilaahayna isagaa intiisa idiin buuxin doono o idiin dhammaystiri doono wey. Habiqin, guur xalaala iska guurso. Cabdillahi ibnu Mascuudna wuxuu uhi: iltamisu alqina fi nikaax, haddaad doonaysa inaad xoolo heshidba, xagga guurka u dhaqaaqoo guurso, Ilaahay baa risiq ku siin doone, Ilaahay baa ku arsaaqi ee guurso. Arrimahaasi ciyaar ma aha. Raggaa qiimiga badan ka imanaysa xadiiskii Nebiga xasuusa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Yaani ninkan dhallinyarta inuu hami isku dila maaha, waa inuu garto un xoolahan inuu tabcado, inuu xooggiisa ku shaqo tago, inuu dadaalo, Ilahay isagaa gargaaray. Nebigu wuxuu yidhi: halaasun xaqun cala Allaahi cawnuhum, saddex Ilaahay bay waajib ku tahay, gar ku tahay inuu u kaalmeeyo Ilaahay. Saddex Ilaahay baabay xaq ku tahay, waajib ku tahay, Ilaahay baa isku waajibiyey Gar iskaga dhigay inuu u gargaaro. Maxaa ka mid ah? Annaakixu yuriidu alcafaaf, ninkii guursanayey ee guurkaa u guursanayey si uu naftiisa ugu ilaaliyo. Naftiisiibuu u baqay, sinuu uga baqay, xumuu uga baqay, inuu naftiisa ilaaliyo darteed buu u guursanayaa. Kaa Ilaahay baa xaq iskaga dhigay, isku waajibiyey inuu gargaari. Laba, Ilahay wuxuu isku waajibiyey inuu gargaari ka dambaynu arki doonno, almukaatibu yuriidu aladaa, ninka isagoo addoona amba addoon ah raganimo iyo gabadhnimo la timid, amba raganimo la yimid amba gabadhnimee tidhi waan shaqaysanayaa, kharashkana anaa iska bixin doona, iqiimeeyo qiimahaad isiin lahayd ii sheeg, anna aan ifasaxan kuu shaqeeya, aan guto, qalab baan samayn, xoog baan gelin, waan tabcan, anaa is iibinaya. Kaana Ilaahay baa gargaaraya subxaana wa tacaala suu addoonnimada uga baxo. Ka kale waa alqaasi fii sabiili illah. Ka saddexaad Ilaahay jidkiisa ka u dagaalamaya, fii sabiili illah ku jira. Saddexdaaba Ilaahay baa u hiilinaya. Haddaba guurku waa fitra insaaniya, waa abuurka bini aadmiga. Guurkani waxaan odhan karnaa waxa weeye waa maslaxa ijtimaaciya, waa baahi bulshadu ay u baahan tahay. Guurka markaynu eegno waa intiqaa walikhtiyaar, waa doorasho, waa doorasho wey. Markaa bal marka koowaad eeg, guurku waa fitra insaaniya, waa abuurka Ilaahay. Inuu qofku hami buu leeyey, hamigiisa waa inuu meel ku faaruqiyo. Shahawaad buu leeyey, waa inuu guto, waa inuu guto, meel ku guto. Dee wax isbedelayaa ma jiro. Waa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Ilaahay dadka sidaa buu u abuuray, cid ka beddelaysaana ma jiro. Qofkaasi inuu gabadhaasi hamoon, ninkaasi inuu hamoon, inuu dayday noqon, uu diric walba eegi doono, iyana inay maxaan ku dhahay surwaal walba amba shamiis walba ay eegi doonto oo isku maqnaanayaan. Waa fitra, waa abuur ku abuuran wey. Ilaahay abuurkiisa cid beddelaysaa ma jiro. Kol hadday sidaa tahay, dariiqa quree la ogol yahay waa inuu guur xalaala uu wax ku guursado. Nebigu muxuu yidhi? Ina Allaha qad abdalanaa, Ilaahay wuxuu noogu beddelay biruhbaaniya, baadarinimadii, suufinimadii. Baadarigaan guursan soo maha, boobkaan guursan. Baadarinimadii iyo suufinimadii guur la'aanta wuxuu noogu beddelay alxanafiyati samxa, diinta fudud ee macaanee sahlan ayuu Ilaahay noogu beddelay. Guurkaa baa la noogu beddelay ley nebigu calayh isalaatu wasalaam. Saddex nin ayaa aqalladii nebiga ku soo dul wareegay. Markaasaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh guryihiisii bay, yacni camalkiisii bay ka waraysteen guryihiisii. Markaasaa nebiga loo sheegay wixii uu qabanayey. Saddexdii nin marka maad aragtay qof ma aragtay dhowaan masaajidka soo galay, wax ka balaayaysani ma jiro. Wuxuu ku leeyahay wax walba way la adag, way la fududahay, wax weyn inuu qabto, wax badan inuu qabto, wuu xiiqayaa, wuu buuqayaa, salaadahoo dhan buu tukanayaa, duxa, duhur, leyl, wax walba sunan wuu wadayaa, un dikriga wuu buuqaya, ilaan xamaasad baa wadda, wuu xamaasaysan yahay markuu qofku cusub yahay. Markaa saddex iska qiiraysan bay ahaayeenoo camalkii baaba la yaraadayba nebigu uu samaynayey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxay idhahdeen hurdo ah, guur ah, waa maxay warkani bay idhahdeen. Soo yacni warkani muxuu yahay? Cunisa oo nebiga camalkiisu waabuu yar yahay. Markaa unba haddana isku jawaabeen yidhahdeen, oo dee annagii nebiga maxaa iska kaaya galay? Nebiga mashaqaa buu nagu leeyay. Nebiga Ilaahay baa dembigiisa kii hore iyo kii dambeba u dhaafay, annaguse waanu buuxnaa. Oo ma haddaad buuxdaan maxaad samaynaysaan? Dee waan labalaabaynaa, soo saa maaha? Oo maxaad ku labalaabaysaan? Mid wuxuu yidhi, anigu intaan noolahay beleba xagga dumarkay ka soo gashee naagba guursan maayo buui. Itixaankuba waa dumar iyo carruur iyo hawl iyo cibaado iyo waxaabaa lagaa mashquulinaya, anigu guursanba maayo buui, shaqa kuma lihi kuwaas. Midna wuxuu yidhi, aniga miyaa habeenkii seexanba maayo, habeenkii oo leyl salaatuleylu baan wadi. Midna wuxuu yidhi, aniga miyaa iga da haddaan soomba kala furaba, weligayba soomun baan isku xidhiidhinaya. Waa la dhaqaaqay. Nebigu wuxuu yidhi, u yeedho, war ma idinkaa kuwii sidaa lahaa? Nebigu wuxuu yidhi, ogaada buu yidhi, hooyey, ana akhshaakum, anaa idinka Alla ka cabsi badan oo Alle idinka dhow. Aniguna waan badhna waan maalinna waan soomi, maalinna waan cuni, saacada habeenkii waan tukan, saacadana waan seexan, haweenkana waan guursan. Ee faman ragiba can sunnatii, Jidkaygu waa sidaa ee ninkii khilaafe ee diida anigaba igama mid aha buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Idan ninka idhaa anigu maxaan dumarkaba ka dhigaya, waan fadhiyaya, halkan baan kuududaya, wax dhici karaya ma aha. Fidradii iyo abuurkii bedeli kari maysid. Kuwaa nebigu yidhi aniga abtirsiin iskuma lihin baad ka mid noqon doontaa, shaqa iskuma lihin buu kuyidhi. Marka waa maxay guurkii? Waa jidkaa wey guurku. Tan labaad, guurkani markaynu eegno waa maslaxa, yani markaynu leenahay ijtimaaciya oo kale, guurkani waa nasligii iyo tafiirtii wey, tafiirtii. Markaa see loo sii jiri haddaan reere la dhisayn oon guurkaa xalaalkaa wax lagu guursanayn? Ubad ma sii jirayaan? Tafiiri ma sii jiraysa? Ilahi wuxu uhi: wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja wa jacala lakum min aswaajikum baniina waxafada. Ilaahay idinka haween buu idiin yeelay, haweenkiinina wuxuu idinka ay idiin dhaleen wiilal iyo ubadka ubadkooda, ubad aad idinku dhasheen iyo ubadka ubadkiisuu Ilahay idinka siiyey, kuwa aad awoowiye u tihiin. Waa si ay tafiirtu u hadho oy baaqi u noqoto. Idan waa tafiirtii bini aadmigaad tirsiinaysaa oo nasalkii ansaabtii iyo abtirsiintii baan go'ayn, qofka abtirsiintiisii baa jiraysa. Guurku waxa uu yahay markaasi markaynu leenahay waa ijtimaaci, yacni inxilaal khuluqigii, akhlaaq xumadii buu ka ilaalinayaa dadka, bulshaduu ka ilaalin akhlaaq xumo. Maxaa yeelay guurku wuxuu ka ilaalini cudurradan de xunxun, aidis iyo siida maxaa amba siidaaba dheh amba jabti iyo xanuunadaa wada foosha xun loo dhan buu ka ilaalinayaa. Guurku wuxuu ka ilaalinayaa yacni cudur oo dhan dhib badan, bal wuxuu keenayaa guurku waa sakan ruuxaani oo naftaaba degayso, xasilaysa. Wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Ilahay wuxuu yidhi, ilahay wuxuu aayaadkiisa ka mida lamaanuu idiin abuuray. Muxuu abuuray? Litaskunuu ilayha, si aad ugu xasishaan. Waad isweheshanaysaan, waad isweheshanaysaan. Bal adigay asturaad ku tahay, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Adigu dharkeedii baa tahay, iyaduna dharkaagii bay tahay. Qaawani miyaa dariiqa mari? War markaad reer lahayn nin qaawan baa tahay, caddaysi baa tahay, murux baa tahay, qaawanaan baad socotaa. Laakiin Ilahay muxuu tilmaamay? Iyagu hubay idin yihiin, idinna hubaad u tihin, dhar baad isku tihin buu Ilahay subxaana wa tacala leeyahy. Marka haweenaydu waa maxay? Waxay tahay markaas waa deganaan, qaliqii iyo walbahaarkii iyo eegmadii iyo daymadii iyo mid kalse eegii iyo waxaa weeye. Marka xerta soomaad arag, marka fiqiga la dhiganayo eenu xerta soo hayn, xerta ma la yaqaan, waa marka de kutubta dadka akhrista de, inagu malaha tafsiirkanaan dirqa ku fadhiisanaaba Jabuuti. Marka kutubtaa la dhegaysanayo, fiqigii iyo naxwihii iyo la akhriyayo, marka la dhegaysanayo, intaa kale o dhan nin walba uu iska loloodaa, wuu iska yar hurdaa. Culimmadii waxay odhan jireen xer baabu nikaax guur gaadhay, hurdo hurdo shaqa iskuma le. Maxaa la de islaamba malo, intaabuu isagu markaasi dee intaabuu marti u yahu heshanayaaba hadalhayntaa la hadalhayo. Markaa ninka dhallinyartii xataa hadalhayntiibu hadalhayntiibuu ku noolaanaya, hadalhayntii qalaq baa ku jira, walbahaar qalaq baa ku jira, qalaq baa ku jira. Marka guurku waa saka wey. Mata labaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam guurku waxa weeyaan waa tacaawun. Tacaawunku waa maxay? Waa iskaalmaysi de, noloshii baa la isku kaalmaysanaya, waa la isgacan qabanaya. Yacni waxayaan gacanqabad aabbo, naxariis hooyo, wixii oo dhan baa laga helayaa guurka, waxaa oo dhan baa laga helaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu leeyahy wa ankixu, u guuriya. Tan kale waxaa la doonayaa haddaba guursaa la guriya, u guuri baa la guriya. Ma iska dhaqaaqunba? Ma wuxuun markaasi waxa weeyaan iska guursao meheriba? Ma midun soo qaba? May. Guurku wuxuu u baahan yahay ikhtiyaar, doonis buu u baahan yahay. Guurka u meelday, ilaan haddii kale waxay noqon doontaa dhib bay noqoni. Waa inaad u meeldaydid. Gabadhaad guursanaysaa waa tu nooceeye, waa inaad tidhahid. Waxa wax lagu guursadaa, xoolaa lagu guursadaa, oo nasab baa lagu guursadaa, oo qurux baa lagu guursadaa, oo diin baa wax lagu guursadaa. Nebigu inta kale o dhan bu wuxu uhi war iska daayo, yacni ta diintale ku dadaal, haddaad diiddo waad carra dhici, inkaaraheedaad arki doonta haddaad diiddo. Qofka marka hore dee diin ku qaado iyo akhlaaq iyo dadnimo, markaa xoolaha ku darsato amba quruxa ku darsato, inta kale marka dambe raaci, laakiin kow ha ahaato maxay? Diintu ha noqoto. Haddaad naag qurux badan u qaadatid amba nin qurux badan oo amba mid lacag leh oon akhlaaq lahayn, muxuu tari?
Hadduu gurigii intuu gabadhii dhigo uu marka dambena dhulkaa wuxuu doono xumaan iyo qurun sameeyo, sow sine iyo cudur iyo xanuun u keeni maayo? Xoola ma aha. Horta diinta iyo dadnimada ka raac weeye. Markaa nebiguna wuxuu yidhi: idaa jaa'akum man tardawna diina. Bal u fiirso halka inkaartu inaga dhacdayna waa kan. Innaga waxaan leenahay ninku muxuu haystaa, yaa dhalay, muxuu yahay, maxaa lagu ka shaqeeyaa, maxaa soo gala, muxuu aqala leeyahy, waxaa baan ku xisaabtana. Laakiin bal u fiirso, nebigu wuxuu yidhi: idaa jaa'akum man tardawna diina, hadduu idin yimaado ilmihiinna idinka soo doono, man tardawna diina, qof diintiisa aad ogoshihiin, iyo wa khuluqahu, akhlaaqdiisa, dadnimadiisa, qof dadnimo leh oo qofkan berri toola dayactiraya oo ilaalinaya oo diin leh haddaad aragtaan, u guuriya buu nebigu yidhi. Ilaa tafcaluu, haddaydaan sidaa samayn, taku fitnatun fi alardi wa fasaadun kabiir. Inkaar baa dhulka ka dhici, fasaad baa dhici wey, isfurkaa iyo islaynta iyo waxaabaa dhici. Adiga arkay dee, qaadiyadii baa la wada joogaayo, orod baad ku soo bixi, sodohdii baa ka garab caytamaysa oo soddonkii baa caytamaya oo wixii oo dhan baa caytamaya. Wixiiba waa wax si kala ade, yani waxa weeyaan diin iyo dadnimo iyo midna looma eegin, waa iska dhaqaaqun, waa wax saan, waa iska dhaldhasheenun miya. Eeg, diinta waxa la qof akhlaaq leh hadday gabadhan isdiidaan, hadhow ma ihaanaynayo, ma dullaynaayo, adeer waan iswadi kari weyne, ina kala kaxeen buu leeyay. Iyadiina ma khaayimayso, qurun ma samaynayso, waa qof diin iyo dadnimo leh. Ehelkeeda xataa waxaa la yidhi ehelkeeda u eeg baa la yidhi, ehelkeeda iska eeg, ehelkeeda iska eeg baa la yidhi. Aabbaheed waa ayo, hooyadeed waa ayo, dadkaas waa ayo, ila habaryarteed waa ayo, edadeed waa ayo. Hadday in wada kharibani ku hareeraysan tahay, ilmahaagu siduu u wanaagsanaan doona? Ma habaryartii baad ka celin, ma eddadii baad ka celin? Dee hadday shiishada cabto ula cabbi doonaan soo maha, way garab fadhiisan doontaa. Dee hadday badeecadda burburiso, waa aafade, maaha qurux maaha, deyna way la burburinun berritoole. Yani waa inaad eegto guriga dhisaysaa noocuu u eegi. Haddii kale waa iscadilaysaa una berritoole mujtamaca dhib un baad ku tee, dheefuma tiid, ha dheefuma tiid. Waa balooyinka imanka soo baxay wey, dhibaatooyinka cusub ee nagu soo baxay wey. Cumar ibnu Khadaab ayaa nin baa marag baanu ahay yidhi. Eg, waa marag inaad eegtid wey, marag maha xishood. Reer baad dhisaysaa, maxaa xishood keenay? Adeer mayane akhlaaqdii melihi, aynu isma qaadi karayna akhlaaqnimo dheh, diinnimo isma qaadi karayna dheh, sidaa dheh, laakiin dhaqaalanimo isma qaadayna lama ogolo, iska ilaali. Hadduu qofku tabcanayuu shaqaysanayo, innagu dhaqaalo la isma qaadi karo, xoolo la isma qaadi karo. Naa ninkan aan xoolaba keenaynin muxuu yaala leeyahy? Hadday arrintu halkaa marayso waa inkaar weeye, taa laynooma diran. Gurigu inuu dhismo ubadka. Cumar ibnu Khadaab, adu marag baa tahay, maraggaaga eeg. Cumar ibnu Khadaab buu yidhi nin baanu marag u ahay. Waa sii Soomaalida un bal u fiirsan, dhaqankii Soomaalidu say odhan jireen, eeg dhaqanka fiican iyo diintu way isku dhacayaanu. Cumar ibnu Khadaab ayaa wuxuu ku yidhi ninkii, ma adaa marag u ahaa? Nin baa nin uga markhaanti furaya, marag baad u tahay? Haa. Saddexdin buu weydiiyey Soomaalida. Soomaalida maxay odhan jirtay? Jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, haye jabad ma la degtay, yacni isku meel ma degteen? Eeg, Cumarna sidin buu weydiiyey, wuxuu yidhi ninkan aad maragga u tahay miyaad garanaysaa buu yidhi. Haa, waan garanayaa buu yidhi, waa caynkaa, waa caynkaa, waa caynkaa. Wuxuu yidhi iska daayo, jaar miyaad la noqotay weli? Jabad ma la degteedii weeye, jaar ma la taho? Ilaan jaarku jaarkiisa wuu ogyihi, cid walba isagaa ka yaqaana wuxuu geliyo wuxuu gudo. Maya buu yidhi, haddaa ma garanaysid buu yidhi. Wuxuu yidhi hay haddana ma la safartay, jid ma la martaydii weeye, ma la safartay buu ma la socotayse ninkan? Maya. Socotadan waxbaa lagu garta. Haye, mucaamala ma idin dhex marto, dhaqaale iyo adduunya ma idin dhexejecla ma idin dhex martay weeye. Jidiin bay yidhaha Soomaalida soo ma lexejecla ma idin dhex martay? Markaa un baad garantay inuu ninkani xool yacni dadnimo leeyahy inaanu lahayn. Laakiin maya buu yidhi. Dee haddaama madaahirtaad eegaysa, nin garh weyno, koofiyad weyno, tusbax weyno, qurux badanoo laa ilaaha illa allahda badinayo, ma madharka sarun baad eegaysaa, looma baahno. Intaaba isagoo le buu haddana inuu hoosta ka maran yaha suuragala. Waar intanba inuu u soo cumaamatayoo dadka fiicfiican intuu isku soo eekaysiinayo inuu wax ka dhex qaado inuu u socdaaba suuragala. Marka waa inaad eegtid weeye, waa inaad yacni xoog ugu fiirsatid baan ka wadnaa ood eegtid. Nebigu inooga digo, wuxuu yidhi ninka gabadh u guursaday cisigeeda amba maalkeeda amba xasabkeeda iyo abtirsiinteeda, waxay dhaxalsiinuun. Hadduu xoolo u guursaday caydh unbay dhaxalsiin, inay caydh dhaxalsiisaa la arkaa. Hadday cisi iyo dullinimo Haddii xasab iyo abtirsin danaa, aabbaheed baa dibitay, aabbaheed baa minister iyo meel lacag buu leeyahay, hadday waxaanun kaa tahay, waxaas way qoojin doonaanoo berri way kugu kibrinin buuri. Xoolaheedu adun bay kugu diri oo kugu fasaadin oo kugu yeelan bade. Yani dhib inteeda leeg soo maa. Yacni waxaa lagu leeyahay iska ilaali. Waxaad wax ku dooranaysaa horta diin ha noqdo, diintaa wax kaa celin doonta. Waa ku dheeraadaan u malayn. Yacni waxa weeye, waxaa Ilaahay u barakeeya ninka gabadh guursada ee u guursada inuu indhihiisa ku laabo oo gurigii uu naftiisa ku asturo, farjigiisa uu ku asturo, oo raximkiisa ku xidhiidhiyo. Guurku hadduu sidaa yahay, Ilaahay baa barakaynaya. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay subxaana: wa ankixuu, u guuriya, alayaama, kuwa madaxa bannaanee, minkum, idinka idinka mida, iyo wasaalixiina, kuwa wan wanaagsan ee min cibaadikum, addoomihiinna ee ragga ah, iyo wa imaa'ikum, addoomihiinna dumarka ah. In yakuunuu, hadday yihiin, fuqara'a, kuwa caydha, yuqnihim Allahu, Ilaahay baa hodan kaga dhigi, min fadlihi, deeqdiisa. Ilahay baaba yidhi anaa u gargaaraya. Wallaahu, Allahna, waasicun, alla ay ballaadhantahay weeyaan nicmadiisu, deeqdiisu, caliimun, alle wax walba og weeye. Walyastacfif, haddii aad adigu guurkaa aad karayn, waa naftaada ilaali. Maxaad ku ilaalisaa? Soom. Lianna soomku, nebigu wuxuu yidhi, wuxuu jebinayaa shahwadda ayuu jebinayaa. Ilaan haddaad soomantoo gaajaba ku hayso, maxaad cuntaa unbaa doondooni ee wax kale doondooni maysa. Laakiin markaad dheregto eed cuntadiina heshid eed jiifkii heshid, ayaa maxaad la jiifsataa baad raadinaysaa marka dambe, soo maa? Markaa nebigu wuxuu yidhi, dhallinyaro, haddaad yacni wax kale kari weydaan, sooma oo soomka ku jebiya markaasi waxa hamada idin haysa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay: walyastacfif, ha dhowrsadeen, aladiina, kuwii, laa yajiduuna, aan helayn, nikaaxan, guur. Kuwa aan maanta guur awoodayn ha is ilaaliyeen, xataa yuqniyahum Allahu, ilaa Ilaahay intuu qani kaga dhigayuu siinaayo, min fadlihi, deeqdiisa. Qaybtaas waa qaybtii koowaad ee guurka. Qaybta labaad, waaladiina, kuwii, halkanna waxay ka warramaysaa aayaddu, waagii hore addoomaha jiri jiray saynu soo tilmaannay. Addoommaha jiraayey ma aha inay bannaan yihiin. Islaamku wuu inoo diiday in la is addoonsado. Bal xadiiskii Imaamu Bukhaari warinaya, nebigu wuxuu yidhi: halaasun, saddex, anaa khasmuhum yowma alqiyaama. Saddex anaa maalinta qiyaamaha afmaal iyo afookaa iyo looyar ku ah, anaa ku doodaya buu Ilaahay subxaana wa tacala yidhi. Anaa afar ku doodaya, anaa afar geedka la tegaya wey. Soo saa lama odhanayn geedkayna geed soomaan ku garranne. Anaa afar la garramaya buu Ilahay, saddex anaa la garramaya buu Ilaahay subxaana wa tacala leeyahy. Markaasaa waman kuntu khasmuhu khasamtuhu. Ilahay wuxuu ninkaan anugu la garramo een geedka la tago, anaa ka adkaan buu Ilaahay subxaana wa tacala leeyahy, anaa ka adkaan doona. Saddex ninka anaa la garrami. Ka koowaad u aya haddaba? Rajulun acdaa bii uma qadar. Nin wallaahi qof wax kaga qaatay, magacayga wax kaga qaatay, deetana ballankii jaray. Nin buu yidhi: wallaahi bilaahi anaa kuu keeni. War ma ii keenaysa? Anaa ku aaminay wallaahi buu yidhi. Ilaahay magaciisuu wax kaga qaatay, deeta haddana wuu khiyaamay oo wuu u jaray walla beena. Kaa anigaa qiyaamaha la doodi buu Ilahay yidhi subxaana wa tacala, anaa la garrami, gartana anaa ka heli. Waa kow, waa halis weeye. Ka labaad, warajulun baaca xoran uma akala amana. Waa kan nin xora intuu iska soo qabsaday addoonsaday oo deeta xoolihii uu siistayna cunayna, kaana anaa la garrami. Waa addoomaha la kala iibsanayo. Addoon buu qabsaday qof xora, sayladuu geeyo, lacag buuba dhaafsaday, lacagtiina wuu cunay, kaana anaa la garrami buu Ilaahay subxaana wa tacala yidhi maalinta qiyaamaha, gartana waan ka heli. Ka saddexaad waa halis weyn. Ka labaadna way nagu badan yihin. Addoon iminka maba jira, wuu dabar go'een. Gaaladii ku shaqaysan jirtay iminka ummadahay addoonsadaano waynu tilmaami doonnaa, way iska daayeen qof qofkii. Wa rajulun, nin buuhi nebigu, ninkaasoo istaajara, shaqaalaysiiyey, ajiiran, shaqaale. Nin buu shaqaalaysiiyey. Nin buu kaale aqalka ii dhis, kaale guriga ii nadiifi, kaale waxaan ii samee. Fastawfaa minhu, wuxuu ka dhammaystay wixii uu ku lahaaye xaqa, walam yucdihi ajra, mushqaayadiisiina ma siin. Maantoo leel buu ku xamaashuu ku shaqaystayoo markuu ku shaqaystayna wuu qadiyey. Kaana anaa qiyaamaha la garramay buu Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyay. Saddexdaaba. Marka haddaba islaamnimadu horta addoonnimada ma ogolo. Waa kaa Ilaahay le ninkii nin addoonsada anaaba la garramay. Addoommihii loo yimidna Ilaahay wuxuu ina baray si fara badan oo lagu sii daayo. Maxaa ka mid ah?
Masalan waxaa ka mid a ninku haddii uu maalin Rabadaan islaantiisa u galmoodo, addoon ha sii daayo. Ninku hadduu qof dilo, addoon ha sii daayo. Ninku hadduu maxay sameeyo, addoon ha sii daayo. Ee waxaa la yidhi, waxaa murti oo dhan baa lagu duuduubay, ninka addoon xoreeya, Ilaahayna xubin kasta oo jidhkiisa ka miduu, xubin kasta oo xubintiisa kaga miduu naarta kaga xoreeya. Xubin xubin, farfar, il il, lug lug, gacan gacan, yacni madax madax, xubin kastoo xubnihiisa ka mida ayaa naarta lagaga xoreeya. Waa addoonku xoreeyey. Waa saan addoonba loo haysan, soo maha? Islaamnimada addoomaha fasaxay tiroo sii daaya, laakiin iyadoo jirtay loo yimid. Markii loo yimid, halkan xukun baa la sheegaya. Addoonkii haddii uu yidhaahdo, "Waar waan iska bixin karayaaye ha la ii qiimeeyo oo qiima ha la ii joogsado oo intaa iska bixiyo xor noqo," ha la yidhaahdo, hadduu sidaa yidhaahdo, Ilaahay wuxuu leeyahay, "U qora, u qora." Xirfad buu leeyahay, wuu shaqaysan karayaa. Hadduu yahay qof fiican oo inuu baxsado aan doonayn, laakiin inuu xaqaa iska bixiyo doonayo hadduu yahay, Ilaahay wuxuu leeyahay, "U qora, xoreeya." Waa mid ka mid a asbaabaha addoonka siyaalaha loo xoreeyo. Rabbi wuxuu leeyahay, waaladiina kuwii addoomihii yabtaquuna rabay alkitaaba, qorniin loo qoro, in loo qoro, yacni xorriyaddooda si ay u helaan, qoraal loo qoro si ay xorriyaddooda u helaan, kuwaasoo mimaa kuwii ka mida malakat ay hantida aymaanukum gacmihiinnu ee addoomma idiin ahaa, fakaatibuuhum, u qora, mukaatabeeya, u qora buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. In calimtum haddaad ogaataan fiihim ayaga khayran, wanaag haddaad ku ogaataan, haddaad wanaag ku ogaataan, dad dadnimo leh oon khiyaamo wadin oon baxsi ahayn ee iska gudaya xaqa, sidaa yeela. Nin Xuwaydib la yidhaa ayaa yimid. Markaasuu ninkii haystay buu yidhi, "Waar aniga isii daa, farsamo yaqaan baanahay, waxaaga waan ku siini, mukaatabee." Nebigu markuu maqlay buu uhi, war yani Ilaahay aayaddan uu soo dejiyey, Ilahay baa aayaddan ku soo dejiyaa la leeyahy. Alqasdi Ilahay wuxuu leeyay, waaladiina kuwii yabtaquuna rabay alkitaaba in la mukaatabeeyo, in loo qoro si ay xorriyaddooda u helaan, kuwaasoo mimaa kuwii ka mida malakat ay hantiday aymaanukum gacmihiinniyo addoomaa, fakaatibuuhum, u qora buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. U qora oo waxaad tidhahdaan intaayo adduuna keena, markaad adduunkaa keentaan xor baad noqonaysaan. Ha yani waa habkii lagu xoraynayay wey. In calimtum haddaad ogaataan fiihim ayaga khayran, wanaag haddaad ku ogaataan, haddaad ku ogaataan inay daacad ka tahay oy sidani dhab ka tahay, hadday aad ku ogaataan ammaano iyo caqli badni iyo inay iska bixinayaan, yeela. Micno kalena waa la yidhi aayaddoo, in calimtum haddaad ku ogaataan fiihim ayaga khayran, xoolo, khayran maal haddaad ku ogaataan maal, oo raggaas inay maal leeyihiin oy xoolo keeni karayaan haddaad ku ogaataan, sii daaya. Xirfad buu leeyahay, xoolo wuu keeni karaa. Xoolo haddaad ku ogaataan inay leeyihiin oy bixin karaan oy shaqaysan karaan, sii daaya. Marka kelmadda khayr maxaa loo yidhi? Wainahu lixubbi alkhayri la shadiid, yacni maalka wuu jecel yahay, soo saa maaha? Waxaa kaloo Ilahay subxana wa tacala, yani aayado badan baa jira oo markaa maalka ka dhigaya, yani xubbigaa maalka laga dhigaya, waa aayado badan baa jira. Marka aayaddaasba waa ka mid. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leey, wa aatuhum, siiye. Cajiib, bal islaamka eeg wanaaggiisa. Ninkani sow nin imanka isxoraynaya ma aha. Waxaad tidhi malyuun iska bixi, 3 sannadood gudahood haddaad ku bixisana xor baa tahay. Ilaahay wuxuu ku leeyahay, adigu bilow horta, adigaagan xoreeyihii horta gargaarka koowaad sii. Malyuunkii 100 baan kaa daayey, 50 baan kaa daayey, 10 baan kaa daayey, labaan kaa daayey, waxaa doonta dheh, adigu bilow baa lagu leeyahay, bilow. Rabbi wuxuu leeyahy, wa aatuuhum, siiya, min maali illaahi, Ilaahay maalkiisa siiya, alladii kii aataakum idin siiyey. Xoolahan Ilaahay idin siiyey wax ka siiya. Waxaa kaloo aayaddu la hadlaysaa dadkii tujaarta ahaa. Waxaa la leeyahay sekadiinnii kan ku bixiya, oo dadka sekada xaqula waxaa ka mid a wa fi riqaab, dadka qooraysanee addoomaha xorriyaddooda iibsanayaa ka midoo intiiba waa la siini si loo xoreeyo, sekadaa lagu bixin. Marka mu'miniintii guudna waa lala hadlaya. Wa aatuuhum, siiya, min maali illahi, Ilaahay maalkiisa, alladii kii aataakum idin siiyey. Kan xoraynayow caawi, mayana ee sekada siiya buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa tukrihuu fatayaatikum. Halkanna waxaa timid Nin la yidhaha Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool, munaafiqii munaafiqiinta ugu weynaa, ninkii Caaishaba ku soo been abuurtay eed ogeydeen ee balaayadaba sameeyey, ayaa wuxuu lahaa addoommo. Addoomihiisa waxaa ka mid ahaa Musayka iyo Umayma. Musayka iyo Umayma laba gabdhood oo dhowrsan oo cifo inay yeeshaan doonayay ahaayeen. Isaguna muxuu sameeyey? Addoommuhu ku shaqaysanayo intuu soo kaxeeyo ayaa dukaan buu u furay, aqal buu u kireeyey, dee u furay. Wuxuu markaa leeyahay sinaysta oo lacagta sinada ka soo gasha ayuu ka qaadanayay, yacni iyaguu ku shaqaysanayay. Labadii hablood ee addoomaha ahaa waxay dooneen inay markaasi dhowrsadaan oy dee sinada ka baxaan, isagiina wuu ku qasbayey. Ilaahay baa yidhi war ma qasbi kartaana, ha qasbina bu Ilahay subxaana wa tacala leeyahy. Idinkoo carada dunyaa doonaya saydun sina ugu qasbi, waa loo diiday. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy walaa tukrihu, ha ku qasbina, walaa tukrihu, ha ku qasbina, fatayaatikum, gabdhihiinna. Ee gabdhihiinna waxaa gabdha loo leeyahy, islaamku wuxuu diidey in addoonkii oo addoona la ydhaha addoonkaygii, addoontaydii baa la diiday. Nebigu wuxuu yidhi ha odhanina addoonkaygii iyo addoontaydii, waxaad tidhahdaan fataaya wa fataati, wiilkaygii iyo gabadhaydii dhaha, ereyadaa fiican dhaha. Markaa tiibuu qur-aankuna cabbiraya. Rabbi wuxuu leeyahy walaa tukrihu, ha ku qasbina, fatayaatikum, gabdhihiinna, yacni addoomihiinna weeye, gabdhaha idin addoomaha, cala albiqaa'i, dhilannimo, sino ha ku qasbina. In aradna, hadday doonaan, taxasunan, dhowrsanaan, in aradna, hadday doonaan, taxasunan, dhowrsanaan, litabtaquu, si aad u dalabtaan aad u raadisaan, carad alxayaati, nolol bidhbidhkeed, addunyaa hoosayn badan, si aad adduunye uga heshaan ha kiraysanina buu leh Rabbi subxaana wa tacaala, ha kiraysanina cala albiqaa'i, sino iyo xumaha ku qasbina. In aradna, hadday doonaan, taxasunan, dhowrsanaan, litabtaquu, si aad u heshaan, litabtaquu, si aad u dalabtaan aad ugu heshaan, carad alxayaati, nolol bidhbidhkeed, dhaldhalaalkeed, addunyaa hoosayn badan. Waman axadka yukrihunna, iyaga dirqiya, sandulleeya, fa ina allaha, Allah, min bacdi ikraahihinna, intuu dirqiyey bacdigeed, ghafuurun, alla dhaafid badan weeye dunuubtoodoo dhan, raxiimun, u naxariis badan weeye. Haddii iyadii la qasbo oo ikhtiyaarkeedii uu ka qaadana, dembigaa Ilaahay iyada wuu ka dhaafay subxaanahu wa tacaala. Kiiska maxaa lagu qaadi? Kii xumaanta iyo qurunka samaynaya baa lagu qaaday. Ilahay markuu intaa tilmaamay, waxaa aayaadkii axkaamtaa lahaa lagu soo gebagabeeyey: walaqad waxaa dhaba dadow, weynaantaydaan ku dhaartee, walaqad waxaa dhaba anzalnaa, inaan soo dejinnay, ilaykum, idinka waxaan idinku soo dejinnay, aayaatin, aayado, aayadahaasoo mubayinaatin, wax walba idiin caddaynaya aayadaannu soo dejinnay. Walaqad waxaa dhaba anzalnaa, inaan soo dejinnay, ilaykum, idinka waxaan idiin soo dejinnay, aayaatin, aayado, aayadahaasoo mubayinaatin, wax walba idiin caddaynaya ayaan idiin soo dejinnay. Waa kaa axkaamtii, waa kaa diintii, waa kaa sharcigii Allah. Wa maalan, tusaalena waan idiin keennay, min aladiina, kuwii, min qablikum, idinka idinka horreeyey, say u dhaqmayeen iyo siday faleen, kuwii been abuurashada samaynayey iyo kuwii xadgudbayeyba. Wa mawcidatan, waanana waanu idiin keennay. Wa mawcidatan, waane ayaan idiin soo dejinnay, amba waanay u tahayna, lilmuttaqiina, muttaqiinta. Wamahalan baan idiin keennay tusaale min aladiina, kuwii uutul khalow tegay, min qablikum, idinka hortiin, idinka kuwii idinka horreeyey masalkood baan idiin keennay. Yacni si aad ugu cibro qaadataan ood wax ugu qaadataan ayaannu idiin keennay masalkii ummadihii idinka idinka horreeyey, Caad, Fircawn, Samuud. Wa mawcidatan, waano ayay u tahay aayaadkani, lilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta. Waciddatun wadikra lilmuttaqiin, waxay waano u tahay dadka muttaqiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya. Ilahay xaqiisa ina garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam sawaab. Ila marjul.